Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Anigoo Cabdullahi Axmed ayaa idiin soo jeedinaya barnaamijkan. Waxaa taabagelinaysaa shirkadda xawaaladda ee Taaj oo ka mid ah shirkadaha ugu casrisan ee lacagaha dadka isugu dira guud ahaan dunida meel kasta ay ka joogaan. Waana shirkad kuu sahlaysa adiga oo teleefonkaaga gacanta haysta inaad dirsato lacagta aad u baahan tahay adigoo aan kharash kale ku gelin. Waan u mahad celinaa shirkadda xawaaladda Taaj. Waxay shirkaddu ka qayb qaadataa adeegyada bulshada iyadoo aan ku ekayn keliya dirista lacagaha, iyadoo dhinaca kalena shaqada ay u qabato dadka Soomaaliyeed mararka qaar faa'iidooyinka laga helo dib ugu celisa bulshada, hadday ahaan lahaayeen dadka abaaruhu saameeyeen ama dadka danyarta ah, hadday ahaan lahaayeen caafimaadka, waxbarashada intaba. Barnaamijkanna wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ay doonayso shirkaddu in ay dib ugu celiso wixii ay dadkeeda ka heshay, taasi oo ah in ay aqoontana kor u qaaddo, abaalmarina siiso. Taleefanada ayaan gelaynaa goor dhow hadduu Alla idmo. Barnaamijka waxaad naga soo wici kartaa nambarkeena 65 55 55. Haddii aad joogto Puntland ama Somaliland, 0 1 ka hormari. Haddii aad joogto dibaddana, 2521 ka hormari. Haddaba qofka ugu horreeya qadka ku jira ayaan siinaya markan. Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Magacaaga, halkaa joogto walaal?
Waxaan joogaa Caluule.
Caluula miya?
Haa.
Magacaaga saaxib?
Maxamuud Cismaan Maxamuud.
Maxamuud Cismaan Maxamuud, barnaamijka la socota, Maxamuud?
Aad baa la socda, haa.
Waaya, su-aasha ugu horreysaan ku weydiinaya, Maxamuud, diyaar u tahay?
Diyaar buu ah.
Su-aasha kuu soo baxda waxay tahay, Maxamuud, sida tan: waa kuma qofkii ugu horreeyey ee sooma? Haddaba A, ma Nebi Ibraahima? B, ma Nebi Idriis ba? C, ma Nebi Nuux ba? D, ma Nebi Aadan ba? 20 ilbiriqsi haystaa, hadda ayay ku bilaabanaysaa, Maxamed Maxamuud.
Haa.
Aye, jawaabta lagaa rabaa, waa kuu bilaabatay ilbiriqsiyadii.
Qofku wuri Nabi Daawud.
Nebi Daa'uud maa tiri?
Haa.
Waayahay, haddaba Nebi Daa'uud maba noogu jirto, sidaas daraaddeed waad mahadsan tahay, Maxamed Cusmaan. Su-aashaasi innaga ayaa u gudbinayna daawadayaasheenna jawaabteeda, maadaama daawadihii magacaan inoogu jirin uu halkan ku sheegay. Jawaabta saxdaana waa Nebi Aadam calayhi salaam. Barnaamijka Kulan Wax Kororsi ayaa naga daawanaysaan oo idinkaga imaanaya TV-ga Universal. Shirkadda xawaaladda ee Taaj ayaa barnaamijka taabagelinaysa. Taleefanada ayaad naga soo wici kartaan. Daawadihii ku guuleysta saddex su-aal oo xiriira wuxuu heli doonaa $150. Haddii uu su-aal afraad ku darsado keligeed ayaa $150 ku heli doonta hadduu Alla idmo. Daawadayaashu laakiin waxaa u malaysaa inay qaarkood cabsanayaan oo weli intaan barnaamijka bilaabno hal daawado oo keliya uu isku dayey inuu su-aal afraad ku darsado. Marka waa nasiib, sida su-aalaha kale aad uga jawaabtay ayay suuragal ku noqon kartaa mararka qaar in aad su-aashaas keligeed 150 ku hesho oo sidaas 300 ku hesho. Dhinaca kale inaa wada weysana waa nasiib. Marka labadaba ha ka cabsanina, middaa rabtaan waad samayn kartaan. Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga, halkaa joogto saaxib?
Magacaygu Cabdullahi Cabdiraxmaan Aw Ciise, waxaan joogaa magaalada Carmo.
Cabdullaahi Cabdiraxmaan miya?
Aa, Aw Ciise.
Oo Ciise, Carmaa joogtaa. Barnaamijkaa la socot?
Aad iyo aad.
Waaya saaxib, marka kugu horreysa miya?
Haa, markii ugu horreysaan ka qayb qaatay, laakiin barnaamijka hore waan la socday.
Waaya, su-aasha ugu soo horreysa ee kusoo baxdaan ku weydiinaa, saaxiib, waxay tahay sida tan: Madaxweynihii jeediyey khudbaddii ugu wakhtiga dheereyd Qaramada Midoobay ee qaadatay muddo 2 saacadood ah waxa uu ahaa: E, madaxweynaha dalka Cuba; B, madaxweynihii Maraykanka George Washington; C, madaxweynihii Maraykanka ee Andrew Johnson; D, madaxweynihii Zimbabwe Robert Gabriel Mugabe. Haddaba waxaad haystaa 20 ilbiriqsi, hadda ayayna ku bilaabanaysaa, saaxiib. Cabdullaahi Cabdiraxmaan, waa ku maqlaa, adna waa ay maqashaa, soo maa?
Aad iyo aad.
Jawaabta, saaxiib?
Cuba.
Iigu celi.
Cuba, Cuba.
Madaxweynihii Kuuba ayaa dooratay. Haddaba aan eegno jawaabta uu bixiyey Cabdullahi hadday sax tahay haddii kale. Hambale saaxiib, su-aasha kale ayaan ku gudbinaynaa, waxay u dhacaysaa sida tan. Cabdullah, waa ay maqashaa. Madbacadda Qaranka waxay ku taallaa gobolka Banaadir degmadiisa: E, Shibis; B, Shangaani; C, Xamarweyne; D, waa Beri. 20 ilbiriqsi haystaa, hadda ayayna ku bilaabanaysaa, saaxiib. Cabdullahi, waa ay maqashaa?
Aad iyo aad.
Jawaabta?
B.
Xarafka C ayaa doorata miya?
B B B ba ba.
Ba ayaa dooratay oo Shangaani ah. Haddaba aan u eegno Cabdullaahi jawaabta uu bixiyey hadday sax tahay iyo haddii kale. Cabdullahi, hambalyo, su-aashii labaad ka jawaabtay saaxiib. Su-aasha saddexaad ayaan kuu gudbinaynaa, waadna maqashaa soo maaha?
Aad iyo aad.
Su-aasha saddexaad ee kuu soo baxday waxay tahay: magacii hore ee loo yaqaanay magaalada Qaahira ee dalka Masar. E Alcayn waaye, B Rubaad waaye, C waxaa waaye Fusdaad, D waa Tathriib. Haddaba 20 ilbiriqsi haystaa hadda ayayna kuu bilaabat saaxib. Haye Cabdullah.
E.
E ayaa dooratay. Haddaba aan u eegno Cabdullaahi jawaabta uu bixiyey hadday sax tahay iyo haddii kale. Cabdullah, waa ka xunaa saaxiib, nasiibka kuma aanu suuro gelin su-aasha saddexaad oo ahayd tii aad ku heli lahayd abaalmarinta inaad ka jawaabto. Jawaabtuna waa xarafka C oo ah Fusdaad ama Fusdad. Barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi ayaa daawanaysaan, Universal ayuu idinkaga imaanayaa, waxaana taabagelinaysa barnaamijka shirkadda xawaaladda ee Taaj oo ka mid ah shirkadaha xawaaladaha ee dalka ugu caansan, waxaana ay lacagaha ugu dirtaa macaamiisheeda sida ugu dhaqsiyaha badan uguna ammaanada badan. Adiga oo gurigaaga ama goobtaada ganacsi jooga ayaadna ku dirsan kartaa lacagtaada. Taleefanada, taleefonka shashada ku qoran ee 65 55 55 ayaad naga soo wici kartaan. Halkaasi ayaan kaga jawaabeynaa wicitaankeena. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat.
Magacaaga, halkaa joogta walaal?
Walaal, waxaan joogaa Khaliif Bashiir Saciid.
Magacaaga?
Khaliif Bashiir Saciid.
Khaliif Bashiir miya?
Ha, Saciid.
Khaliif, xaggee joogtaa saaxib?
Garowe joogaa walaal, Garowe.
Garowe ayaa joogtaa. Waa la socotay barnaamijka saaxib?
Ha, aad iyo aad.
Markii kugu horreysa miya?
Mar horaan soo galay, mar kalaan soo galay waan ku daray.
Marka abaalmarin weli meesh?
May, waan ku guuldareystay. 3 sano horena waa daawan jiray.
Waaya saaxiib, su-aasha koowaad aan ku weydiinayna, waxaan kuu rajeynaya inaad abaalmarin heli doonto hadduu Alla idmo. Su-aasha koowaad ee kuu soo baxda waxay tahay sida tan: waxaa sheegtaa, horta buuqa ka bax Khaliif marka hore.
Haye, ka fogaada aad iyo aad.
Waxaad sheegtaa saddex xaraf oo ka mid ah Laatiinka oo aan ka mid ahayn alif ba'da Soomaaliga. Haddaba ma B ba, A ma B ba, B ma V ba, C ma dhammaanba, Z ma D ba? 20 ilbiriqsi haystaa hadda ayay kuu bilaabanaysaa Khaliif. Khaliif, haye, halo Khaliif.
Haddaan waa ku maqlaa walaal.
Jawaabta.
Waxa weeye walaal, haddaan isku dayo, dhammaan weeye.
Iigu celi mar kale.
Dhammaan, dhammaan oo C ah.
Dhammaan oo C ah, waa yahay. Aad baad u mahadsanta. Aan ku eegno jawaabta aad bixisay hadday sax tahay haddii kale mar kale. Khaliif, waa mahadsantaa. Su-aasha koowaad waa sheegtay. Su-aasha labaad intaana kuu gudbinin, Khaliifo, buuqaa ku jirtaa, TV-gana waan maqlaynaa. Waxaa isku daydaa inaad tagto meel aan shanqar lahayn.
Haye walaal, waan iska dayay TV, waan iska dayay.
Ilaa aad ka tagtaa su-aasha labaad kuuma gudbinayno. Haddii aad dahdana waa kaa gudbaynaa Khaliif.
Hadda walaal, wax buuqa miyaa maqashaa? Waan ka tegey.
Marka su-aasha lagu weydiiyo kuma soo laaban kartid meesha. Haddaa ku soo laabata Khaliif, waa kaa jaraynaa saaxiib, sababtoo ah markaan su-aasha ku weydiino oo jawaabta aad raadinaysid buuqa kusoo dhex laabanay, mar kalena waa ka baxaa leedahay. Marka taasna waxay carqalad ku noqonaysaa daawadayaasha iyo innagaba.
Haye, haye.
Weli buuqaa kaa geeraya Khaliif.
Haye, haye walaal, haye. Maxadeer?
Hahe.
May, hadeer been baa sheegtay, hadda wax buuqa igama.
Banaanka meesha TV-ga oo lagu daawanaayo ka bax, banaanka u bax. Su-aasha Khaliif, mii maqashaa?
Ha, aad iyo aad.
Su-aasha labaad ayaan kuu gudbinayaa. Weli waan maqlaynaa Khaliif. Markan ugu dambeysa Khaliif inaan kaa gudubna aan ku qasbanna.
O walaal, ka fogaada buuqa, aad iyo aad baa hadda uga fogaaya.
Su-aasha kale aan kuu gudbinaya waxay u dhacaysaa sida tan Khaliif: caasimadda waddanka New Zealand waa A Brisbane, B Wellington, C Hamilton, D Christchurch. 20 ilbiriqsi haystaa hadda ayayna kuu bilaabanaysaa saaxib. Haye Khaliif, Khaliif, jawaabta.
Haddaan su-aasha jawaabtaas isku dayo.
Jawaabta Khaliif.
Su-aasha jawaabta haddaan isku dayo walaal, waxa weeye.
Wakti waa kaa dhammaaday Khaliif, waa ka xumaa, waktiga ayaa kaa dhammaaday saaxib, waktigaa kaa dhamaada saaxiib.
Xarafka E.
Xarafka E jawaabta aad bixisana iyana sax maaha labadaba. Waad maasantaa saaxiib, nasiib wacan ayaan ku leeyahay. Waktiguu kaa dhammaaday. Jawaabta saxdaa waa xarafka B oo ah Wellington. Daawadayaashan waxaan ka codsanaynaa saaxiibayaal, haddii aad telefoonka soo gashaan, TV-ga iyo goobta lagu daawanaayo ka fogow. Waan ogahay qaarkiin waxaa laga yaabaa saaxiibaha la jooga jawaabta ayay kula raadinayaan, laakiin carqalada waxaa nagu noqonayso in goobtii aad TV kula soo laabato. Jawaabta hadduu rabo qofku ha kuu soo qaado, ha kugu keeno meesha aad joogto, dhibka ma jiro. Halo, asalaamu calaykum.
Alaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga, halkaa joogto?
Cabdifataax Cabdiraxmaan Ciise oo Carmo jooga.
Cabdifitaax Cabdiraxmaan Ciise miya?
Aa.
Cabdifitaax, markii ugu horreysa miya?
Maya, waa ka qayb qaadan jiray barnaamijka.
Waayo, Carmaa joogtaa?
Aa.
Waa la socotay barnaamijka?
Aad iyo aad.
Su-aasha koowaad aan ku gudbinayaa saaxiib waxay u dhacaysaa sida tan. Waxaa sheegtaa laba degmo ama magaalo oo ka bilowda xarafka ja oo uu maro webiga Shabeelle. Haddaba E ma Jalalaqsi iyo Jamaame, B ma Jowhar iyo Jilibba, C ma Janaale iyo Jamaame, D ma Jalalaqsi iyo Jowharba. 20 ilbiriqsiyaa haystaa, hadda ayayna ku bilaabat saaxiib.
Janaale iyo Jallaq.
Janaale iyo Jalalaqsi.
Aa.
Waayahay, haddaba jawaabta uu bixiyey aan u egno. Waa maastaa saaxiib, jawaabta aad bixisay waa sax. Waxaan ku leeyahay hambalyo, su-aashaasi waad ka jawaabtay. Waxaan u gudbaynaa su-aasha kale. Waad i maqshaa soo maaha, Cabdifitaax?
Aad iyo aad.
Cabdifitaax, su-aasha kale waxay u dhacaysaa sida tan. Cabdifitaax, mii maqashaa?
Aad iyo aad.
Su-aasha kale ayaan kuu gudbinayaa, waxaan rajeynayaa inaad diyaarta.
Aad iyo aad.
Su-aasha labaad aan ku gudbinayaa. Su-aasha labaad waxay tahay mid ka mid ah waddamadan waxa uu leeyahay saddex caasimadood oo kale ah midda fulinta, tan garsoorka iyo tan sharci dejintu ay ku shaqeeyaan. Haddaba E ma Koonfur Afrika, B ma Nigeria, C ma Egyptiba, D ma Soomaaliyaba. 20 ilbiriqsiya haysataa.
Waa C. Waa C.
C. Haddaba aan fiirina hadday sax tahay haddii kale. Saaxiib, jawaabta aan ku eegno. Saaxiib, jawaabta aad bixisay sax maahan. Haddaba jawaabta saxdaa ayaan kuu gudbinaynaa. Nasiib wacan. Waxaan ka xunnahay inaan su-aashii hore uusan jawaabta saxda ah waa waddanka Koonfur Afrika. Saddexdaas caasimadood ayay ku kala shaqeeyaan: fulinta, sharci dejinta iyo garsoorka. Su-aashii hore ee aan weydiinay Cabdifitaax, dabcan wuxuu yidhi Janaale iyo Jalalaqsi. Marka Janaale iyo Jalalaqsi maba noogu jirto sida aan qiyaasayo. Marka su-aashaasba saaxiib nasiib uma aada yeelan. Marka waan ka xunnahay ciladaas yartaa ee aan kugu siinay, hase yeeshee nasiib wacan. Su-aashii labaad ma aadan bahaleelin, sidaa daraaddeed saaxiib fursadaha waxaan siinaynaa saaxiibada kale. Telefonka 65 55 55 ayaad nagala soo xiriiri kartaan. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, magacaaga, halkaad naga soo wacayso?
Walaal, magacaygu waa Cabdiraxmaan Ismaaciil Saleebaan, waxaan kaa soo wacaya Garowe.
Cabdiraxmaan?
Cabdiraxmaan Ismaaciil Saleebaan.
Ismaaciil Saleebaan oo jooga Garowe.
Garowaan jooga, haa.
Waa la socotay barnaamijka?
Waa la socdaa.
Markii kugu horreysay miya, Cabdiraxmaan?
Waa markii igu horreysay.
Waayo saaxiib, waxaan rajaynaynaa nasiibkaagu inuu fiicnaan doono. Su-aasha horeyse ugu horeysa kuu soo baxda waxay tahay sida tan. Sheeg ciyaaryahanka dhaliyey goolasha ugu badan ee koobka adduunka. E ma Jurgen Klinsmann ba, B ma Miroslav Klose, C Maradona miya, D Pele miya? 20 ilbiriqsi haystaa, hadda ayayna kuu bilaabatay saaxiib.
Waa B weeye.
Ku celi mar kale.
Waa B, Klose.
Klose, Miroslav Klose. Waayahay, xarafka ba ayaa dooratay. Haddaba aan eegno jawaabta uu bixiyey Cabdiraxmaan hadday sax tahay haddii kale. Saaxiib, hambali aan ku leenahay. Su-aasha labaad ayaan ku gudbinayaa, waxay u dhacaysaa sida tan. Waxaad sheegtaa masjidka ay salaadiisu u dhiganto ajarka cumrada oo kale. E masjidka Alrasuul miya, B masjidu Alaqsa miya, C masjid Alquba miya, D masjid Sulaymaniya miya? 20 ilbiriqsi haystaa, hadda ayayna kuu bilaabatay. Haye Cabdiraxmaan.
Masjid Quba.
Masjidu Quba ayaa dooratay. Haddaba aan eegno jawaabta uu bixiyey, hadday sax tahay iyo haddii kale. Hambali saaxiib, su-aashii labaad oo ka jawaabtay. Su-aasha saddexaad ayaan ku gudbinayaa. Diyaarata, Cabdiraxmaan?
Haa, diyaar waay saaxib.
Xarunta ugu weyn shirkadda xawaaladda Taaj waxay ku taallaa: E, degmada Xamarweyne; B, dalka Kenya; C, degmada Wardhiigley; D, degmada Holwadaag. 20 ilbiriqsi haystaa hadda ayayna kuu bilaabata, saaxiib. Haye Cabdiraxmaan.
Su-aasha haddaan isku dayo, waxaan uga jawaabayaa dalka Kenya ay ku taallaa.
Dalka Kenya. Haddaba hadday sax tahay haddii kale aan eegno. Waa ka xunaa saaxiib, jawaabtaadu sax ma ahan. Aad baad u mahadsan tahay. Xarunta ugu weyn ee shirkadda xawaaladda Taaj waxay ku taallaa Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, degmada Howlwadaag ayay ku taallaa. Qaybihii taleefanada dib ayaan ugu soo laaban doonaa hadduu Alla idmo.
Xawaaladda Taaj waxaa la aas-aasay sannadkii 2012-kii. Waxay xarumo kala duwan ay ku leedahay gudaha dalka iyo dibaddiisa. Xawaaladda Taaj waxay isticmaashaa tiknolojigii ugu dambeeyey ee caalamka laga isticmaalo, electronic money, waxaana ay meesha ka saartay dhibkii lagu qabay dirista iyo soo dirista lacagaha, iyadoo lacagta kuugu soo diraysa moobilkaaga gacanta ama adigoo jooga gurigaaga.
Haddii aan nahay ganacsado Soomaaliyeed, gaar ahaan Midnimo Supermarket, shirkadda Taaj waxay noo fududaysay inaan lacagaha moobeelkeena ka diran karno, nagula soo diri karo annaga oo joogna goobteena shaqada ama gurigeena.
Maasha Allah, biilkayga waa helay. Taaj way ku mahadsan tahay adeegan.
Sidoo kale xawaaladda Taaj waxay ka qayb qaadataa arrimaha bulshada sida gurmadka abaaraha iyo musiibooyinka, iyadoo lacagaha ay ku soo dirto qiimad la'aan, free commission. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xiriiri kartaan telefoonnada shaashadda ku daabacan.
Waayahay, dib aan isugu soo noqonay daawadayaal. Qaybihii telefoon ayaan dib ugu laabanaya. Barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi ayaa daawanaysaan. Qofka qadka ku jira ayaan siinaya. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal.
Walaal, magacaaga, halkaa joogta?
Waa Cabdullaahi Cabdi Axmed, Gaalkacyo jooga.
Cabdulaahi Cabdi Axmed oo Gaalkacyo jooga.
Haa.
Saaxiib, waa la socotay barnaamijka, soo maaha?
Haa, waan la socday.
Markii ugu horreysay miya amase hore waa usoo gashay barnaamijka?
May, markii ugu horreysay waaye.
Markii kugu horreysa waaye oo ka qayb gasho. Waayahay Cabdullahi, diyaar aa u tahay su-aalaha inaad ka jawaabto?
Haa, insha Allah. Haa.
Waaya, su-aasha ugu horreysa ee kuu soo baxda, Cabdullaahi, waxay tahay sida tan: 1918-kii Finland waxa ay ku dhawaaqday madax banaanideeda. Haddaba waddankee ayay ka xorowday? E, ma Maraykanka ama USA; B, ma Ruushka; C, ma Faransa; D, ma Jarmalka? 20 ilbiriqsi haystaa hadda ayayna kuu bilaabanaysaa, saaxiib.
Faransiiska doorto, Faransiiska.
Faransiiska ayaa dooratay oo ah xarafka C. Haddaba aan eegno jawaabta uu bixiyey Cabdulaahi hadday sax tahay iyo haddii kale. Cabdullahi, waa ka xumahay, jawaabta aad bixi saaxiib sax maahan. Nasiib wacan. Jawaabta saxdaana waa xarafka B oo ah waddanka Ruushka. Waa xarafka B oo waddanka Ruushka. Ruushka ayayna ka xorooday Finland. Su-aalaheena kale ayaan sii gudageli doonaa. Daawadayaasha ayaana sidoo kale fursadda sii doonaa. Waxaan rajeynaynaa qaar ka mid a daawadayaashu inay ka jawaabi doonaan su-aalaheena caawa, oon qofkii koowaad ayaan sugaynaa ee abaalmarin ku guuleysta. Weli ma hayno. Nambarka 65 55 55 ayaad naga soo wici kartaan. Hadduu aalidmo haddii aad joogto Puntland ama Somaliland, 01 ka hormari. Haddii aad joogto dibaddana, 2521 ayaad ka hormarinaysaa. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Yaxya Cabdirashiid Maxamed, jooga Garowe.
Yaxye?
Cabdirashiid Maxamed, jooga Garowe.
Cabdirashiid Maxamed oo jooga Garowe. Yaxye, barnaamijku waa la socota?
Ha, aad iyo aad.
Markii kugu horreysay miyaa, Yaxye?
Ha, waa markii ugu horeysay.
Waaya saaxiib, nasiibkaaga ayaan tijaabinaynaa iyo aqoontaadaba. Su-aasha koowaad ee kuu soo baxdaan Yaxya ku weydiinaynaa waxay u dhacaysaa sida tan: Waa kuma saxaabigii ugu horreeyey ee nebiga salawaatullahi caleyhi wasalaam ku salaamay salaanta islaamka? Ee ma Shuraxbiil binu Xasan ba, B, ma Khaalid binu Waliid ba, C, ma Abudari Alkhafaari ba, D, ma Zayd ibnu Xaarith ba? Waxaad haysataa 20 ilbiriqsi, hadda ayayna ku bilaabanaysaa.
Waa lambar C waa doortay, C, Abudar Alqafaari.
Abudar Alkhafaari ayaa dooratay. Haddaba aan eegno jawaabta uu bixiyey Yaxye hadday sax tahay iyo haddii kale.
Waaya saaxiib, su-aasha kale ayaan u gudbaynaa. Yaxya, way maqashaa?
Aad iyo aad.
Su-aashan labaad ee kuu soo baxda waxay tahay sida tan: degmada ugu baaxadda weyn degmooyinka gobolka Banaadir, E waa Yaaqshiid, B waa Waaberi, C waa Hodan, D waa Hilwa. 20 ilbiriqsi haystaa, hadda ayayna ku bilaabanaysaa saaxiib. Yaxya, haye Yaxya, jawaabta. Yaxya, jawaabta.
Waxaan doortay degmada Hodan baa doortay. Waa beri, Waa beri, waa beri.
Degmada Hodan. Waa Beri ayaa dooratay xarafka B ah. Haddaba aan eegno jawaabta uu bixiyey Yaxye, haddii ay sax tahay iyo haddii kale. Waa ka xunaa saaxiib, nasiibkaaguma noqon su-aashii labaad inaad ka faa'iidaysato. Jawaabta saxdaana waa degmada Yaaqshiid, degmada Yaaqshiid oo ah xarafka E. Barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi ayaa daawanaysaan. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Daawadayaasha ayaan fursad kala siinaynaa. Waxaan rajeynaynaa qaar ka mid a daawadayaashu inay ka faa'iidaysan doonaan su-aalaha oo jawaab ayna siin doonaan. Welina mid ka mid a daawadayaasha ma helin wax abaalmarina caawa. Hase yeeshee qeybaha dambe ayaan weli noo dhiman oo aan isleenahay qaar ka mid a ayaa ka faa'iidaysan doona su-aalahan, abaalmarintana heli doona. Taleefonka 65 55 55 ayaad naga soo wici kartaan. Taleefon kale ayaan fursad siinayaa iyo qofka ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Waa Cabdimaalik Ciise Muuse oo xalay ku guuleystay oo jooga magaalada Boosaaso.
Cabdimaalik
Ciise Muuse oo xalay ku guuleystay oo jooga magaalada.
Cabdimaalik Ciise Muuse oo xalay guuleystay, caawana waxaa rabtaa inaad guuleyso saaxib, soo maaha?
Insha Allah.
Macnaha maadaama adi ciiddaada aa heshay, ciiddii oo waxaa rabtaa oo walaalaha iyo inaa keentid.
Haa.
Waaya Cabdimaalik, waa maasanta Cabdimaalik. Su-aasha ugu horeysa kusoo baxda aan ku weydiinayaa.
Diyaar oo ah.
Waaya, su-aasha ugu horeysa waxay tahay: xarfaha ka midka ah alif ba'da Soomaaliga ee loo yaqaano laba sumadlayaal waxaa ka mid ah E kha, B da, C ra, D ca. 20 ilbiriqsi ayaa haystaa, hadda ayayna ku bilaabanaysaa saaxib.
Waxa weeye kha.
Iigu celi.
Kha, kha.
Kha waaye, waa yahay oo xarafka E ah. Haddaba Cabdimaalig aan u eegno jawaabta uu bixiyey, haddii ay sax tahay iyo haddii kale. Cabdimaalig, hambale saaxiib, su-aashii koowaad waad ka jawaabtay. Su-aasha labaad aan ku gudbinaya, diyaara u tahay?
Haa, si fiican.
Su-aasha labaad ee kuu soo baxday Cabdimaalig waxay tahay sida tan: badmareenkii Vasco da Gama waxa uu gaaray waddanka Indiya sanadku markuu ahaa A 1495, B 1496, C 1497, D 1498. 20 ilbiriqsi haystaa, hadda ayayna ku bilaabanaysaa Cabdimaalik.
Haye, diyaar boo.
Haye Cabdimaalik, jawaabta.
Haye.
Jawaabta, waqti waa kaa dhamaan raba Cabdimaalik.
1496.
Iigu celi.
1400.
1400
96.
96. Haddaba haddii ay sax tahay xarafka B aan u eegno iyo haddii kale Cabdimaalik. Cabdimaalik waa kaxunaa saaxiib, nasiib wacan. Su-aashii labaad ma aadan haleelin. Jawaabta saxdaana waxay tahay xarafka D oo ah 1498-dii. Insha Allah aboowayaal mar kale ayaa ciiddooda raadi doontaa insha Allah. Cabdimaalik, waad mahadsantaha saaxiib. Qofka ugu dambeeya ayaa hadduu Alla idmo siin doonaa fursadda. Waxaan rajeynayaa inuu nasiib u yeelan doono inuu ka jawaabo su-aalaha ugu dambeeya ee caawa. Waayahay, barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi ayaa daawanaysaan. Qofka ugu dambeeya. Halo, salaamu calaykum.
Halo.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga, halkaa joogta saaxib?
Maxamed Cabdiqani Cali, waxaan joogaa hadda Puntland ku sugan hadeer.
Maxamed Cabdiqani
Cali, Puntland ku suganaa iminka.
Burtinle.
Ha.
Ma mar kale meel kale naga soo wacday?
May, maanta igu horeysa barnaamijka kuligii.
Ha, waay, waxaan u fahmay Burtinland ku suganahay markaa dhahday inaa marka deegaan kale mar hore naga soo wacday. Su-aasha ugu horeysan Cabdiqani ku gudbinayaa Maxamed Cabdi Cali, Cabdi Maxamed Cabdi Cali. Su-aasha ugu horeysa kusoo baxda waa sidan: waxaad sheegtaa ninkii ugu horreeyey ee Radio Hargeysa ka tabiyey barnaamij af Soomaali ku baxa. E ma wuxuu ahaa Xaaji Cabdi Ducaale, B ma wuxuu ahaa Cabdikariim Xaaji Ducaale, C ma wuxuu ahaa Axmed Siciid Cige, D ma wuxuu ahaa Cabdulaahi Xaaji. 20 ilbiriqsi aa haystaa, hadda ayayna kuu bilaabatay saaxib. Haye Maxamed. Halo Maxamed.
Halo.
Waa ku maqlaa, jawaabta.
Axmed Siciid yaa qiimis.
Axmed Siciid Cige miya?
Waayahay, haddaba aan eegno xarafka C, jawaabta aad bixisay hadday sax tahay haddii kale. Waa ka xunaa saaxiib Maxamed, nasiibkaaga uma noqon inaad ka jawaabto su-aashaasi. Jawaabta saxdaana waxay tahay sida tan. Waa xarafka E oo Xaaji Cabdi Ducaale ayaa qofkii ugu horreeyey ee Radio Hargeysa ka jeediyey barnaamij ku baxa afka Soomaaliga. Maxamed ayaa ugu dambeeyey daawadayaasheenni caawa. Aad baad u mahadsantaa saaxiib. Insha Allah wixii tale iyo tusaalaha waxaad nagala soo xiriiri kartaan barteena Facebooka, halkaas ayaan fariimihiina uga jawaabi doonaa. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibada barnaamijka gacanta iga siiyey ee kala Qaalid Maki, Cabdirasaaq Maxamuud Jaamac, Cabdirashiid Maxamuud Nuur Rashka, Cali Naaji. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa Cabdalla Mudiir, Cabdullahi Xirsi, Naciime Ciise iyo Bare Bangaladesh. Anigoo Cabdullahi Axmed Nur ayaa barnaamij halkan idinkala socodsiinayey. Tan intaan barnaamijkan mid lamida kulmi doono, sidaas iyo Ramadaanu Kariim.